Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. My people, my friends, my families, dadkayga igu xiran family Xamra, waan salaamayaa. Salaan qalbi to qalbi ah ayaan idin salaamayaa. Salaan dabadeed, waxa weeye walaashiin Xamra maanta maxay idin haysaa weeyaan. Xamra badar xayeysiiso yaa Xamra cunto xayeysiiso, maantana cunto kale xayeysiinaysaa. Waxaan rabaa, waan idiin sheegay, waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ay jeclaadaan cunada healthyga leh, inay bartaan cunada healthyga ah, cunada caafimaadka laga helo. Waxaan jeclahay inay bartaan cunada caafimaadka laga helo, cunada u fiican jirkooda, cunada u fiican naftooda, cunada cudurada ka ilaalinayso jirkooda, cunada ay ka helayaan, maxaan ku rahdaa, awoodda badan, strong ay dareemayaan, cunada u fiican cimrigooda. Calashaan qofku hadduu caafimaad qabo, cimrigiisa wuu waxbaa loogu daraa. Koley saacadda ma la dhaafo, laakiin haddana qofka healthy hadduu yahay, jiradiisa way yaraanaysaa. Dee qofka haddii jiradiisa badato, wuxuu u dhowaanayaa godkii ama wuxuuba ku noolaanayaaba tiisa haddaanay dhammaan silic iyo rafaad ih iyo ah iyo tabcaan iyo dhakhtar sii soco soo soco ayuu ku dhammaysanayaa, waqtigiisi ku gaarayaa saacaddiisii. Marka si taas aanay u dhicin ayaa waxaan rabaa in aan dadkayga ku baraarujiyo in ay beeraha qotaan, in ay beeraha fashaan, in ay wax beertaan, weliba cuntada organiga ah, cuntada aan la kiimikayn, cuntada nafaqada leh, cuntada nuxurka leh, cuntada u fiican bodyga bini-aadanka. Cuntooyinka waxaan rabaa aydin garanayn oo aan waddankayaga ka bixin, waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo in la geeyo waddankayaga. Haddaan Soomaali nahay, waxaa naga maqan cuntooyin aada iyo aada iyo aada u fara badan oo aan waddankayaga la geynin abuurkoodii oo aan lagu tijaabin baa buuxda oo ka bixi lahaydna. 100% waxaan hubaa Soomaaliya inay ka bixi lahaayeen wax kasta, because dhulka Soomaaliya oo aan haysano waa different ciidooda. Waxaan haysanaa climate aada u fiican, waxaan haysanaa dhul kulul iyo dhul qabow iyo dhul u badan, runtii aan dhihi karaa middle, dhexdhexaad, hawe dhexdhexaad ah. Hawada adduunka ugu fiican waa dhexdhexaadka. Hawada dhexdhexaadka dhul u badan baanu haysanaa oo Ilaahayna siiyo, Ilaahayna dejiyey, Ilaahay nagu beeray. Dhulkaas aan haysano, 100% waa hubaa in mid walba qudaarahan adduunka yaala, fruitska, weliba special fruitska, waxa weeye waxay ku fiican yihiin gobolba fruit baa ku fiican. Canabka gobolaa ku fiican Soomaaliyeed, tufaaxa gobolada qaar Soomaalida qaarkood baa ku fiican, peachka waxaa ku fiican gobolada qaar. Gobolada qabow badanaa jecel yihiin kuwaasoo dhan. Gobollo qabowna waa leenahay runtii: soona Hargeysa, soona Ceerigaabo, soona Qardho, all waa qabow. Dhulkaas waa dhul qabow. Inta kale aanan iga maqanaan garanayn iisoo sheega. Marka Kululna waxaa ku fiican dhirta qaar, sida qumbaha oo kale, sida maxaan ku idhaahdaa, timirta. Timir waa leenahay runtii. Timirta ugu badan waxay ka baxdaa Soomaaliya, Puntland, gobolka Bari weliba special, iyo Sanaag way ka baxdaa iyadana timirtu. Timir 100 sano, 300 oo sano jirta baa la sheegayay dhulkaas bariga ah oo Puntland. Marka dhulkan koonfurta Soomaaliya ee dhulka webiyada ay maraan, cambaha ugu badan ayaa ka baxa iyo muuska ugu badan runtii. Marka dhulka yaga waxaa weeye dhul, maasha Allah, Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin wuxuuna dejiyey fiican, qudaar kasta nooc kasta oo ay ka bixi karaan. Marka qudaaraha aan oolayn iyo fruitka aan oolayn dhulkayagii, waxaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujinayaa in la geeyo, in laga beero. Marka hadal yaan idinku daalinin. Waxaan rabaa maanta maxaan idiin wadaa weeye. Yaa hadal badan baan idinku asqaysiiyey. Waxaan maanta idiin wadaa neerfaha cunada u fiican. Yaa ahlu Soomaal, dhagihiina fura. Cunto waa muhiim, cunto waa important. Soomaaliye, intaan idin soo sheegay oo dhan bay muhiim u tahay. Waxaan kusii darayaa oo kale, waxay muhiim u tahay energy ayaa laga helaa cunada, vitamins ayaa laga helaa. Waxa weye waa lagu noolaanayaa cuntada. Cunto la-aan Ilaahayna ma dhigo. Cunto wax ka fiican ma leh. Cuntada ha la beerto, gaajada ha laga baxo, caloosha ha la tiiriyo. Qof Soomaaliya oo gaajo hayso yaa inaan arag. Ahey, hala tabcado. Wax ma tabcado burweyne ma fiicna. Hala tabcado, wax soo saar ha loo dhaqaaqo. Ciideen waa ciid dihan. Marka maanta maxaan rabaa marka in aan idiin sheego cunooyinka neerfaha u fiican. Cunooyinka neerfaha u fiican, number one, pomegranate. Waxaa la dhahaa rumaan. I think Qur-aankan uu ku qoran yahay. Bahalka rumaanka la yiraahdo aad buu very important u yahay. Wuxuu u fiican yahay neerfaha, even xusuusta u fiican yahay. Number 3, yaridka u fiican yahay iyo ciridka dadka ka dhiiga ayuu u fiican yahay rumaanka ama pomegranateka. Pomegranate maa la dhahaa? Pomegranate miya? Ma ogi, waxa saasaa la dhahaa. Waxaa kale oo u fiican neerfaha orangeda, berrieska kuwa la dhaho blueberry, maxaan ku idhahdaa, blackberry, all berries, pruneska. Waxaa kaloo u fiican, maxaan ku idhahdaa, avocadada, spinachka, cabbageka, gingerta waa sanjabiisha. Cabbagekana waa taqaanaan, spinachkana waa taqaanaan. Dadka qaar waxay u yaqaanaan spinachka costo. Hey, gingerta waa waxaa weye bahashi, maxaan ku idhahdaa, sanjabiil. Broccoliga waa geedka quraca u ekaan idiin sheegi jiray. Kaleka, coconut waxaa la dhahaa qumbaha. Qumbaha neerfuhu u fiican yahay isagana. Bananaha, hay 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 hay, muuska wuxuu u fiican yahay neerfaha isagana. Vitamin B6 a laga helaa, potassium a laga helaa. Marka wuxuu ku jiraa waxyaabaha neerfaha u fiican. Orangeda xataa way ku jirtaa. Orange way noo baxdaa, inkastoo ay noo bixin tan yaryar ee yellowga ah. Waxaa noo baxaa tan waaweyn, balbeelmada ay dhahaan. Iyo waagii aan ogaa, kolley ma ogi hadda, mandarin Liin la dhaho oo macaan oo liin dhanaanta greenka u eg ayaa koonfurta ka bixi jirtay, suuqaqa lagu iibin jiray. Madrintaas ma aqaan hadda inay jirto, wax kasta kule way isbedeleen hadda. Marka strawberryga kulli, strawberryga waxaan arkay waxaa laga beeray Burco, maasha Allah, tabaaraka Allah. Video hore aan lahaa oon strawberry shiidayay waan kusoo qaatay in Burco laga helo beer weyn oo wiil qurba jooga uu sameeyey baa la yiri. Waan daawaday videogaas, maasha Allah. Waxaana la sheegay inay ku filan tahayba magaalada oo weliba loo sii qaado magaalada Hargeysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, horumar wacan baan leeyahay. Hala sii badiyo, hala sii beero. Ahee, waxaa jira oo kale geed aan ilowsanaa baa igu soo dhacay hadda. Waxaa la dhahaa persimmons. Waxaa laga helaa wadanka Jabaan oo ka baxaa dhulkaas Asia, Jabaan, China, Korea ayuu ka baxaa. Xilliga qaboobahana wuu baxaa. Waa yellow isaga dhan, ukunta shaharkeedu wuu egyahay. Waa geed kuusan oo miro yaryar dhexda uga jiraan. Adigu two, laba xabo, saddex xabaa ka heleysaa haddaa aragtid. Miro badan male, qaarkood miro kumaba jiraanba. Marka bahalkaas waa bahal asagana u fiican neerfaha. Waa bahal qaali ah wadamadan aan joogno. Dhulkaasaa laga keenaa, Jabaan iyo Kuuriya, China iyo meelahaasaa laga keenaa. Dhulkaas xilliga barafka ah ayuuna baxaa. Waa bahal yaan dhihin, sorry, waa important, aad buu wuxuu u yahay important runtii. Marka maanta waxaan ka hadlayay cuntada u fiican neerfaha. Neerfaha waa taqaanaan. Neerfaha dad baa waxay u yaqaanaan keli ah madaxa neerfaha ku jira. Ma aha, jirka bini aadanka oo dhan neerfayaalaa ku jira. Xubin kasta neerfay leedahay. Marka inkastoo contact ay wada leeyihiin neerfaha, oo dee cuntadan aan loo kala qayb qaybinin oo la yiri neerfaha oo dhan bay u fiican tahay cuntadan, cuntooyinkan aan idiin soo tiriyey: muuska, qumbaha, maxaan ku irahdaa, muxuu ahaa, rumaanka, orangeda, pruneska, berrieska, strawberry, blueberry, persimmonskaas aan ku idiin sheega Jabaan ka baxo, avocadada, spinachka, cabbageka, sanjabiisha, broccoliga, kaleka, waxaasoo dhan. Weliba kuwo kaloo badan ayaa jira oo aanan inta kusoo koobi karin oo neerfaha u wada fiican. Marka cunto waa important. Tan kale markasta waa idinku soo celinaya: orangeda iyo avocadada iyo banaanaha haddaa qabtid keliya xanuun ha badsanin, iska ilaali. Dhakhaatiirta qaar xataa waxay ku dhahayaan haba cunin, laakiin qaar waxay ku leeyihiin sida laakiin u badan yihiin waxay ku leeyihiin cun, laakiin cunadaada haddaa condition haysatid oo xanuun aad qabtid, cunadaada mar kasta waa inaa controlshaa. Waxaa cunaysid waa inaad dheelitirtaa. Inkastoo qof kasta ay leeyihiin oo bini aadan, xataa midka fiyow, ay dhahaan cunadaada dheelitir, laakiin dhinac ayay u badanin. Hal dhinac keli muus badan 10 xaba ha cunin. Laba xaba muus oo waaweyn haddaa cuntid ma fiicna, borotiinka jirkaaga ku badanaya. Maalin kasta haddaa cuntid ma fiicna. Marka waxaa fiican inaa wixii isu dheelitirtid. Marka waxa weeye, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay, my people, my families, my friends, share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.